Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka qaacaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo argagixisada maalmahan culayska soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe, guddi ka hor taga isballaarinta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayuu magacaabay. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan xibnood. Shantaa xibnoodna shantuba waa Mudulood, ummad kaleetood kuma dhex jirto. Weliba shanta xibnood reer gobolka Shabeellada Dhexe kaliya ma aha, laakiin waxay wadaagaan magaca Mudulood ayay wadaagaan shanta xibnood. Rag aan dhihi doono meeshaa way ku habboonaayeen maantay in loo diro, waa raggii loo baahnaay. Rag aan dhihi doono ayaa guddigaa ka mid ah. Rag aan dhihi doono raggaa meesha waa lagula soo qaldamay, madaxweynahana 4.5 ayuu ka dayey ee gacanta uga dhacday, fidno aan ahaynna ma yeelan doono guddigaasu na waa ay ku jiraan. Rag aanan eed iyo ammaan midna u soo jeedi dooninna way ku jiraan. Guddigu shan ayuu ka kooban yahay, beesha Mudulood ayuu ka kooban yahay. Sidoo kaleetooda madaxweynaha qaabka raggan uu u soo xulay iyo dalool iiga muuqda waxyaaba dadka Soomaaliyeed ay si kaleetood u arki karaan oo aan farta ku godi doonana way ku jiraan. Rag baahi loo qabay laakiin meeshaa ka maqan ayaan tilmaami doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee guddiga horta wuxuu ka kooban yahay marka ugu horraysa Senator Afcasey oo ah nin Harti Abgaala oo Ciise Rati ah. Kow, Xildhibaan Korneyl Ismaan Maxamed Maxamuud Ismaan Xaadoole oo ah nin Wacbuudhan Abgaal ah. Xildhibaan Maxamuud Abuukaate oo ah nin Ciise Mudulood ah. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ah nin ganacsada ah kana soo jeeda beesha Wacaysle. Korneyl Sheekh Cabdulaahi Macallin Mukhtaar oo ah nin beesha Harti Abgaal, gaar ahaan Habar Nugaale ka soo jeeda. Shantaa xibnood ayaa loo magacaabay inay ka hor tagaan isballaarinta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin inta aanan dul tegin qaladaadka meeshaa dadka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan iyo ragga madaxweynaha ay gacantu uga dhacday iyo ragga munaasabka ku ahay meesha, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, asiga oo ka duulaya dagaal taariikh xumo ay ka soo wajahan tahay, gaar ahaan beesha Abgaal ku wajahan, oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuu magacaabay guddi ka kooban shan xibnood. Shantaa xibnood waxay ka kooban tahay beesha Mudullood. Waxaan rabaa marka shantaa xibnood oo aan magacyadooda idinla soo wadaagay inaan mid mid u dul istaago. Waxaan ka bilaabayaa Senator Genaraal Afcasey. Waa nin Ciise Ratiya. Ninkaas waa ninka dagaalku berigii uu bilowday ilaa iyo maantay furunta hore ee dagaalka taagan. Waa ninka Shabaab ay awoodi waayeen Runirgood ilaa iyo Ceel Cali Axmed Alkowsar intii ka dhaxaydo inay cagahooda soo dhigaan. Waa ninka deegaanadaas iyo degmooyinkaas maalmihii lasoo dhaafay in la qabsado hor istaagay, qoragiisa gacanta ku sita, dagaalkana ku jira, askariga nuuxsadana dharbaaxsho la sii daynayee gal dagaalka dhahaaya. Ninkaasi guddigan lafdhabar ayuu u yahay, horta lafdhabar ayuu u yahay. Ninka labaad waa Corneyl Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud, Corneyl Ismaan Xaadoole. Ninkaas waa nin taariikhda baal dahab ah uga jira. Waa ninka dagaalkii Mudulood ay u baxeen ee ka bilowday Cali Gaduud, ayadoo indhaha laga mirig mirigsiinayo ee Cadala la taagan yahay, inta Muqdisho Mudulood Cadalay fadhiisteen la leeyahay, inta Muqdisho ka baxay Mudulood oo indhaha ka mirig mirigsiinayo Cadala taagan, inta dhinacooda maray, war ama isoo dabakaca ama iska hara inta yidhi, keligiis dagaalka shab yidhi ee laga dabagalay. Guusha maanta lagu naaloonayana aabbe iyo hooyaba u ahay. Ninkaasina dagaalkan lafdhabar ayuu u yahay. Nin maantay ka mudan ee la magacaabi lahaay na ma jiro. Nabarka saddexaad, Xildhibaan Maxamuud Abuukaate, waa xildhibaan halyay ah, waa nin haldoor ah, waa ninka kaliya ee raggii ugu horreeyey ee Cadalo tegey ee beesha Abgaal raacay, asiga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobileen. Labadaa nin waa labada nin ee keliya ee Mudulood ahaan Abgaal u raacay, dagaalkana kala qayb qaatay, ayagoo deegaan ama Moobileen ou degan yahay ama Ciise Mudulood degan yahay oo la xuraynayo uusan jirin. Laba nin oo lafdhabar ay ahaayeen. Sidaa aawadeed Xildhibaan Maxamuud Abuukaate dagaalka asigana maantay lafdhabar ayuu u yahay. Nambarka afaraad waxaa ku jira Xildhibaan Maxamed Cajiib oo nin ganacsadaa ah, beesha Waceyslana u dhashay. Anigu ma garanaayo guddigan micnaha loogu daray ee Maxamed Cajiib ou ka dhex qabanaayo. Ani Wacayslahay, laakiin xaqeeqda markay Shabaab joogto inaan sheego qasabiyan waayaba. Anigu ma aqaano Xildhibaan Maxamed Cajiib guddigaa wuxuu ka qabanayo. Nin sargaal ciidan ah oo aqoon u leh istaraatiijiyadda dagaalka ma aha. 4.5 haddii wax lagu qaybsanayo, nin Maxamed Cajiib ka howlkarsan, dagaalka uga aqoon badan, uga micno weynaa beesha Wacaysle laga heli karay. Ma aqaano anigu sababta loogu daray. Waana ninka naqan doono guddigan wadka kaliya ee ay u burburi doonaan, ninka naqan doono waaye Maxamed Cajiib. Wax uu ku soo siya inuu wax ka naaqusiya maahane, nin waxba ku soo siyaadi kara maaha xaqiiqda markii laga hadlo. Waa garad soo maahan. Xildhibaan Maxamed Cajiib Ceeldheer iyo markii la joogay ee dagaalka lagu jiray iyo kaalintuu ciyaarayay iyo meesha Wacaysle ugu jiray waa wada naqaanaa. Iska daa Wacaysle ee Absuga meeshuu maanta ugu jiraan naqaanaa. Guddigaasna inuu laf dhuun gashay iyo burbur ku naqda mooye, yah anigu waxuu ku soo siyaadi karo haba yaraadaane ma aqaano. Nambarka ugu dambeeya waa Corneyl Sheekh Cabdullaahi Macalin Mukhtaar oo beesha Habar Nugaale u dhashay. Ninkaasi degmada Biyo Caddow ka soo jeedaa. Anigu waxaan hadda ka dhaho oo inuu nin Habar Nugaalaa yahay, degmada Biyo Cadde ou ka soo jeedo, anayn horta aan ka dhaha ma aqaano. Waa nin korneyl ciidan ah, waana nin degmada Biyo Cadde ka soo jeeda, waana nin wadaad ah. Soo garatay maaha, laakiin ma ammaanaayo mana dhaliilaayo. Sababtay tahay inuu nin Habar Nugaalaa yahay, inuu nin derajo ciidan la yahay waa aqaanaa, inuu Biyo Cadde ka soo jeedana waa aqaanaa, laakiin wax kaleetood Oo ama aan ku ammaano ama aan ku dhaliilo hadda anigu uma haayo. Ninkaa aqoon iskuma lihin dheeraad ah oo intaas ka baxsan. Waa ka gudbayaa marka shantaa guddiga ah, waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa halka dhaliil ee kaleetood ee aan madaxweynaha u soo jeedinayo. Madaxweyne, meesha dagaalka ugu xun maanta uu ka jiro waa meesha la yidhaahdo afarta tuulo. Agoonyar gaabanaa deggan. Agoonyar gaabana siyaasiyay leeyihiin, saraakiilay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Yaa guddigaana kama dhex muuqdaan. Meesha loo socdana waa ayaga. Waxaa damaantay Alkowsar iyo Ceel Cali Axmed looma socdo, Shabaab waa laga saaray meeshaas. Meesha nimanku ay soo galeen waa afarta tuulo, Agoonyar gaabanaa degan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan yihiin, haddana baraha bulshada soo gashay, Agoonyar Gaabane waxaa laga dilayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin siyaasi ah, Agoonyar Gaabanena waa Agoonyar Gaabane. Meesha Maxamed Cajiib aad gelisay een guddigan dhib mooye dheef u soo kordhinaynin, Ceel Dheerna aan waxba ku tarin, Ceel Baraf wax ku tari maayee, nin Agoonyar Gaabana ah soo geli, nin Agoonyar Gaabana ah soo geli meesha. Agoonyar Gaabane ganacsatay leeyihiin, culumay leeyihiin, siyaasiyay leeyihiin, saraakiilay leeyihiin. Dagaalkana waa inay iyagu lafdhabar u noqdaan meesha haddii qurux laga rabo. Ogaadana, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, in wax u hagaagaan ayaan jecelahay. Ninka mucaaradaya ama mucaaradi doona ama wax u dhimi doona xataa ma ihi, waa garasow maahan. Marka muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.